Adi sanad baan jeelka ku jiray, jeelka la yidhaaho Huurso Dirdhaba dhinaca ka xigta ayaan ku jiray. Sanad markaan ku jiray, Qaramada Midoobay ayuu Ilaahay noo soo diray. Qaramada Madoobeed ayaa naga saartay meesha. Markaan ka baxay, anigoon af Soomaali kelmad anigoo noqonin, Tigrey anigoo ka baxsanayo ayaan imi Hargeysa. Hargeysaan ku baarbaara, ku qaangaaray, halkaasaan ku guursaday. Adi markii dambe anigoo kolba Burco, kolna Garawe, shaqa marba meel aan shaqa ka helaan ka shaqeeyaa, halkaasaan ku guuraa. Nin kookaan ahaa, maqaahi ayaan ka shaqa bartay. Nin kookaan ahaa, xirfadeedu koognimaan ku shaqaysan jiray. Markii dambe hiilka marka la wareegay Abiy Axmed, waxaan isleenahay isbeddel waay, isbeddel baa noo yimi, maadaama nin Oromo la wareegay hiilka ayaanu niri. Caruurtaan halkan ku dhaldhalay ayaan geeyey. Aan dalkaan tagay. Markaan dalka tagay, halkeed ka timi? Maqdashaan ka imi. Markaan iri, markii horena ilaa mucaarad baan u ahaan jiray Etoobiya. Wixii Etoobiya la wareegay Tigrey ilmahoodii waay, wixii Tigrey korise waay, wixii Tigrey barbaarise ayaa la wareegay, oo barigii horeba Tigrey oo la joogi jiray ayaa la wareegay. Oromadii dhabta may qabsan ilaa hadda Etoobiya oo dalka Oromada, dalkeena Oromiya, Oromadii dhabtahaa may la wareegin hiilka, may qabsan. Kuwii berigii hore oo Tigrey la safanoo oo dadkeenna dhammayn jiray ayaa la wareegay hiilka. Markaasaa dhuunta la iga jabiyey. Markii horeba mucaarad baanu ahaan jiray, abaa'o way garanayaan. Marka dhuuntaasaa la jabiyey. 3 habeen iyo 3 maalmood candhufteeda dhulkaan ku tufaa, wallaa warabalkaabaa biya inaan liqo iska daayo, candhufteeda ma liqi kari. 3 maalmood iyo 3 habeen iyo 3 maalmood kabacdii 2 bilood markaan jeelka ku jiray, markii dambe indhahaan u shitay. Magaca Oromada dalka ku qabsateen, hoog nagumaad keenine, dadkeennaa hiilka la wareegay. Intaan niri caruurta dalka walaalada ee Soomaaliyeed aan ku dhalay intaan keenay ayaan imi, ama hala idilo, caruurteedu baahi bay ku dhimanayaan, baahi bay ku dhimanayaan. Markaan iri waa la isii daayey. Marka la isii daayey, anigoo oo caato noqday, ul laygu baabi'iyey, anigoo naftu iga bihi rabto ayaan ka soo tagay. Halkanaan imi, alxamdulilah. Halkan markaan imi, haddana wixii baan xasuustay Etoobiya, magaca Etoobiya inaan maaragtay kaartada caalamka in laga baabi'iyo ayaan go'aansanay markii horeba annagu. Haa, maadaama aan berigii hore mucaarad u ahaan jiray, anigoo mucaarada maadaama aan ka soo tagay, halka markaan joogayna ciidankii maaragtay oo buurta ka dagaalamaya ayaan taageeri jiray. Buurta ka dagaalamaya Etoobiya jabin rabay oo Etoobiya haddana jabin doono, insha Allah way jabinayaane, way jabin doonaane, mucaaradka Etoobiya ayaan taageeraya anigoo halkan jooga. Marka adi kor bay iga hayaan, war kor bay iga hayaan, meel walba basaas baa u jooga. Dalka markaan tagay si xunaa la ii garaacay, si xunaa la ii dilay. Hagga Allaan ka noolahay, haggooda waan ka dhintay ani, hagga ciidanka oo Etoobiya waan ka dhintay. Mar adi markaan shaqo helo, intaan shaqeeyo ayaan hooyadee baa joogtaa u diraa, iyadaa siisaa caruurteeda. Hooyadee baa joogtaa, alxamdulilah. Dhowr 3 bilood ma ayaan shaqa la'aan noqday maahine, nin kookaan ahaa, maqaayaan ka shaqaystaa, xirfadda koognimadaan Ilaahay i bare, alxamdulilah. Waan shaqaystaa. Lacagta mar intaan ururiyo, qaad ma cuno, ayaan u diraa aruurteeda. Qofkii halkan bartay Etoobiya ma joogi karo. Waa meel gumaysi ah, waa meel ciriiri ah ya oo naftaada lagu ciriirinaya, ma garatay? Lama joogi karo. Wiilkaygiina waa ka soo tagay, halkan uu joogaa wiilkii weynaa. Caruurta yaryaraa joogtaa, kuwaas waxa Ilaahay gacanteeda galiye waan u diraa. Orome waa Oromo. Jaarra Gadaa nin la oran jiro berigii hore maaragtay oo ururka Oromada, oo gaar ahaan ururka Oromadu mid Muslim kili u taaganaa jirtaa, midna labada Muslim iyo Kiristaan way isku qabataa. Kuwa Muslim u taagan yaa ninka horkacayo waaye Jaarra Gadaa nin la oran jiray, Madheere lagu heli jiray beriga Maxamed Siyaad Barre. Ninkaasaa isku id yihiin. Adi gobolka Hararaan ka soo jeednaa, afkeenna af Oromo maahine, dad Direed baanu nahay, dad Direed ayaanu nahay. Dad laba gobol aan kuu sheegayaa.
Gobolkan Baale iyo gobolka Harar, Hawiye iyo Dir waay, way oromoobeen, af Oromoona ku hadalaale, ma garatay? Alxamdulilahi. Marka waxaan diyaariyey hadda, insha Allahu tacaala, wax dadkayga maaragtay oo oromoobay oo baraarujinaya inay Soomaali aan ka soo jeedno, dadka Soomaaliyeed inaanu nahay dad, inaan baraarujiyo ayaa rabaa, inaan wax ka dhaadhiciyo ayaa rabaa, inaanu la safin ya Abiyo iyo wixii Abiyo soo wado, Amxaar iyo Tigrey isagu taageerayo. Magaceega Bayaan Aliyi Axmed baa la yiraa, Bayaan Ali Axmed Barrow baa la yiraahaa. Waxaan ku dhashay Dirdhabaan ku dhashay, af Oromoon aan ku dhashay. Alxamdulilaahi, af Soomaaliyeed, af walaaladay waan bartay. Gumaysi baan ka soo araray anigoo yar ayaan 91-dii ayaan Tigrey la dagaalami jiray. Mucaaradka Etoobiya berigii hore halka lagu asaasay, Maqdasho lagu asaasay, ayaan ku biiray. Marka 91-dii Tigreyo OLF markay dalka isla galeen, OLF baan ku biiray. Sanad baan ku jiray dagaal, Tigrey baan la dagaalamayay sanad. Anigoo dagaal ku jira ayaa la idhaawacay. Anigoo dhaawaca la qabtay, jeelkaa la igu riday. Yaa waay, Tigrey baa gacanteeda i dhaawacday, jeelka igu riday. Adi sanad baan jeelka ku jiray. Jeelka la yidhaaho Huurso, Dirdhaba dhinaca ka xigta ayaan ku jiray sanad. Markaan ku jiray, Qaramada Midoobay ayuu Ilaahay noo soo diray. Qaramada Madoobeed ayaa naga saartay meesha. Markaan ka baxay, anigoon af Soomaaliya kelmad anigoo noqonin, Tigrey anigoo ka baxsanayo ayaan imi Hargeysa. Hargeysaan ku baarbaara, ku qaangaaray, halkaasaan ku guursaday. Adi markii dambe anigoo kolba Burco, kolna Garawe, shaqa marba meel aan shaqa ka helaan ka shaqeeyaa, halkaasaan ku guuraa. Nin kookaan ahaa, maqaahi ayaan ka shaqa bartay. Nin kookaan ahaa, xirfadeedu koognimaan ku shaqaysan jiray. Markii dambe hiilka marka la wareegay Abiyu Axmed, waxaan isleenahay isbeddel waay, isbeddel baa noo yimi, maadaama nin Oromo la wareegay hiilka ayaanu niri. Caruurtaan halkan ku dhaldhalay ayaan geeyey. Aan dalkaan tagay. Markaan dalka tagay, "Halkeed ka timi?" "Maqdashaan ka imi." Markaan iri, markii horena ilaa mucaarad baan u ahaan jiray Etoobiya. Wixii Etoobiya la wareegay Tigrey ilmahoodii waay, wixii Tigrey korise waay, wixii Tigrey barbaarise ayaa la wareegay, oo barigii horeba Tigrey oo la joogi jiray ayaa la wareegay. Oromadii dhabta may qabsan ilaa hadda Etoobiya oo dalka Oromada, dalkeenna Oromiya, Oromadii dhabtahaa may la wareegin hiilka, may qabsan. Kuwii berigii hore oo Tigrey la safanoo oo dadkeenna dhammayn jiray ayaa la wareegay hiilka. Markaasaa dhuunta la iga jabiyey. Markii horeba mucaarad baanu ahaan jiray, abaa'o way garanayaan. Marka dhuuntaasaa la jabiyey. 3 habeen iyo 3 maalmood candhufteeda dhulkaan ku tufaa, wallah warabalkaabaa biya inaan liqo iska daayo, candhufteeda ma liqi kari. 3 maalmood iyo 3 habeen iyo 3 maalmood kabacdii 2 bilood markaan jeelka ku jiray, markii dambe indhahaan u shitay. Magaca Oromada dalka ku qabsateen, hoog nagumaad keenine, dadkeennaa hiilka la wareegay intaan niri, caruurta dalka walaalada ee Soomaaliyeed aan ku dhalay intaan keenay ayaan imi, ama hala idilo, caruurteedu baahi bay ku dhimanayaan, baahi bay ku dhimanayaan. Markaan iri, waa la isii daayey. Marka la isii daayey, anigoo oo caato noqday, ul laygu baabi'iyey, anigoo naftu iga bihi rabto ayaan ka soo tagay. Halkanaan imi, alxamdulilah. Halkan markaan imi, haddana wixii baan xasuustay Etoobiya, magaca Etoobiya inaan maaragtay kaartada caalamka in laga baabi'iyo ayaan go'aansanay markii horeba annagu.